أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا.
Daabadana iyadana Qur-aanka lagu sheegay. Waidaa waqaca alqawl calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum. Daabadda waa xayawaan, sawir cad lagama hayo, riwaayad iyo axaadiis ku asaxay say u eg tahayna ma garanayo, laakiin waa un xayawaan socda. Dadkay iman doontaa, waxay u badan tahay waxay ka dambaysaa qoraxda. Qoraxdu markay galbeed ka soo baxdee tawbada la xidha kadib bay iman. Shaabad bay wadataa, marna shaabaddu mu'min bay qori, marna kaafir bay qori. Qof orod kaga baxsanna ma jiro, qof walba way ka hor iman. Nina wejigay kaga dhufanaya halkaa gafuurka qac kaafirka, nina wejigay kaga dhufan mu'min. Kadib waa la wada noolaan, waa la tabcan, suuqaa la ganacsan, iyadoo midna halkaa mu'min kaga qoran tahay, midna halkaa kaafir kaga qoran tahay. Dadka waa la kala yaqaanaa, ahlu naarka iyo ahlu jannaha waa la kala yaqaanaa maalinkaas. Qof walbana shaabadaa ku dhacday inbuu aakhare la tegi. Taa ilahay naguma soo taas khatar waaye, soo maha? Calaamadaha qaar Ilaahu taa hana tusinaa dhihi baa jira, sida tii nabigu alay salaam uu sheegay qiyaamada ka hor dadkiiyo xoolahoo wada sheekaystaad arki doontaan. Xayawaankii dadku haye, see lagu barye, seed hayde, haye, caafimaad ka waran, maxaa cusub, oo caadi loo sheekaysanayo waad arki doontaan. Waxaa kaloo arki doontaan ninkoo ushu uu watay la sheekaysanaya, haye, iswaraysanayaan, iyo kabtiisa suunkeeda la sheekaysanaya. Labada waa dhib weyn ma laha haddii la arko in calaamadaheedii muuqmuuqdaanna waan u malayn. Xayawaan lala sheekaysanayana waxay ku timid nin ari la jooga Madiino korkeeda baa waraabe ama dhurwaa midaa u taqaana baa ku dhacay oo neefu ka qaatay oo ka daboorto waa ka riday. Intuu gadaal u fadhiistay bui, niyow Ilaahay miyaadan ka baqay? Risiq Ilaahay isiiye baad iga hortaagan tahay buui. Qiyaamada marka la gaadho eed xoolaha ka wada carartaa yaa iga celin? Ninki wuxuu yihi, waa ware, waa la yaab, waryaa waraabo gadaal gadaal u fadhiyo sidii dadkii u hadlayaaba jooge. Wuxuu yidhi, wax ka yaab badan ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi, haa, Madiinaha gudaheeda rasuulka Ilaahi baa joogoo subax iyo galabba waxyigu samada uga yimaaduu yidhi. Ninkiibaa orod adhigii soo didiyey, duhurkii uu soo xereeyey adhigii. Nabigu yimid, wuxuu yidhi, taasaan arkay. Nabigaas wuxuu yidhi, waxaa iman doonta xayawaanka iyo dadka caadi u sheekaysan, astaamaheeda inay muuqdaan baan u malayn. Beeraha xayawaanka waxa lagu tababaro waynan jawaabinaya, hadalka way fahmaan, soo ma? Anu waxaa u jeegay dee dameer qosol intii la hiyiile. Australian magaalada Sydney la yidhahdan xadiiqatul xayawaanaadka tagnay. Waxaa la yidhi xayawaan si fiican loo tababaray baa joogo, dadka hadalkiisa garanaya. Waxaa la ii geeyey, islaam baa la ii geeyey. Waxaan idhi xayawaanka dee waxaa ugu doqonsan baa la yidhi dameeraha. Dameer baan rabaa inaad bal itusto. Come, come, come bay ku tiri inta magacda u yeertay. Dameertii way soo dhaqaaqday, way timid. Markaas waxay ku tiri smile bay tiri. Markaas waxay tiri no, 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 si fiican. Markaas qosol ka ku dhufta dameerta. Markaas waxay tiri kick, lugtay kar ka siisay. No, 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 si fiican. Markaasay rig ka siisay. Markaas waxaan idhi xayawaankii lala hadlayay la sheegayay hadda hadalkii maqaliyey inuu jawaabaa dhiman. Baashan lala sheekaysanayana aniga kuwan ahaadaana waruma hayo. Baalaad marna wax ku feeli, marna gacan qabsi wadata, marna maanta o dhan la sheekaysanaye karrag unaad la shaasaawo, kuwan ahayaan waruma hayo. Laakiin ta dambaa waxaan is idhi calaamad kale Ilaahu taa hana tusi. Ilaa bawdadaadu buu yidhi nabigu, markaad gurigaaga timaadda ay kuu sheegtay islaantaada in lagaaga dambeeyey in kale. Way ku tiraa wareedha iska jir meeshan, nin hebel hebel la yidhahdaa maanta kuusoo dabamaro ka shaqaystay. Xaalad khatara maaha. Ilaahay taana wa tusa. Fadeexad baa taalla meeshaas, dadka Ilahay ceebta u kala asturo lagu wada nool yahay. Marka taa jajaalla Ilaahay nama geeyo.
Tan daabadana Ilaahay nama gaadhsiiyo. Markaasaa wuxuu yihi nabigu muslimiinta inta laisu yimaada alaab buu soo gaday. Waryaad ka soo gadatay? Waa mid ay gafuurka gaal kaga qoran baan ka soo gatay baa min almukhatamiina, kuwii gafuurka gaalnimada looga dhuftay baan ka soo gatay buu dhihi. Taana calaamadaha qiyaamada ay ka mid tahay, iyadan inaad rumaysa lagaa rabo. Mu'min baa ku qoran. Nin walba wuxuu ahaa gaal iyo muslim, wixii rasmi aad ahayd baa lagugu dhejin. Qoraxda galbeed ka soo baxaysa hadday timaadana tawbana lama aqbalo. Nin walba wuxuu ahaa buu ahaan. Yawma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Qofka muslimkaana khayr cusub laga yeeli maayo, intii hore buugu ku xidhan yahay. Qoraxdii unbaa galbeed ka soo bixi mud waan iska sii tukan, laakiin khadka intaad ku socotay kama leexan karta, intaan baa kuu qoraan. Saas darteed calaamadahana aliimaan bilyawmi alaakhir bay ka mid yihiin. Waa qayb labaad. Waktiga waa dheeraaday sooma?